Madaxweynaha dowladda Puntland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Puntland, xubnaha golayaasha dowladda, isimada dhaqanka, nabadoonnada, guddiga mashruuca waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, maamulka jaamacadda BSU, madsharifta, ciidamada amniga, saxaafadda iyo dhammaan inta munaasabaddan ka soo qayb gashayba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah inaan maanta halkan aynu ku daafurno barnaamijka dhammaystirka waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Waana uga mahad celinayaa intii ka soo qayb gashay, intii ka soo shaqaysay iyo inta ka soo qayb gashay munaasabaddanba. Mashruucan waddada Ceeldaahir Ceerigaabo waa mashruuc weyn oo halbowlo ah guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland. Waan ogsoonnahay dhammaanteen muhiimadda ay bulshadeenna u leeyihiin waddooyinku iyo dhammaan kaabayaasha dhaqaaluhuba, waxaana lagama maarmaan ah inaynu muruqeenna iyo maskaxdeennaba isugu geyno sidii aynu uga madhalin lahayn dhammaystirka mashruucan waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Annaga ka golo ahaan golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaan mar kasta diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno guud ahaan horumarka dalka, gaar ahaan barnaamij kasta oo ku saabsan taabagelinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka, khaasatan waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, sida aan horeba doorkayaga uga qaadannay dhinaca dhaqaalaha, wacyigelinta iyo ansixinta xeerarka ku gal ee mashruucanba. Sida aada la socotaan, barnaamijkan Qof iyo Foosto waxaan taariikhdu markay ahayd 28-kii Disembar 2019-kii kaga dhawaaqay gobolka Haylaan, degmadiisa Dhahar, mar aanu safar shaqo oo uu kuurgeliyo wacyigelinta ku tegay halkaas. Waxaana bogaadinayaa dhallinyarada aqoon-yahanka ahayd ee iskood isu xilqaamay inay hergelinayaan barnaamijkan Qof iyo Foosto. Waan nooga hamalaynaya. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan ugu baaqayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan hirgelinta dhammaystirka mashruuca dhismaha waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Waxaan si gaar ah ugu soo jeedinayaa bulshada reer Puntland, gaar ahaan bulshada gobollada Sanaag iyo Highland, inay door muhiima ka qaataan dhismaha waddada, soona dhammaystiraan qaadhaankii dhaqaale ee bixintiisa loo qoondeeyey ee iyagu ay u xilsaarnaayeen, hadday yihiin daljoogta iyo hadday yihiin qurbo joogta ka soo jeeda labadaa gobol. Waxaan ku boorinayaa In saami qaybsigii lagu qaybiyey oo bannaan intiisii badanna aanay bixin, inay bixiyaan oo ay ka shaqeeyaan barnaamijkaas sidii ay u dhammaystir lahaayeen. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guud ahaan intii ka soo qayb qaadatay iyo inta ku howlan qaadhaanka lacageed ee waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Waxaan mahadcelin ballaadhan u soo jeedinayaa guddiga waddada oo runtii muujiyey dadaal iyo karti badan. Waxaan Alle ka rajaynayaa inuu inagu guuleeyo dhammaystirka waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa xukuumaddii hore ee bilowday iyadana mashruucatan. Anigu waa markii saddexaad ilaa intuu mashruucani uu dhammaanayana waa wadaya shaksiyan. Maanta shaksiyan xildhibaano isoo wakiishay iyo shirguddoonko isoo wakiishay oo shaksi shaksi igu yidhi naga gudbi fariintaas iyo aniga baan afkay ku hadlaya. Aniga ka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ahaan 100 foosto ayaan qaaday maanta. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Puntland, Abukaate Cabdicasiis Cabdillaahi Cismaan, waa fadhiyaa, 20 foos ku qaaday, iyana waa sidaa. Guddoomiye ku-xigeenka labaad, Guddoomiye Ismaaciil, hawl iyo shaqa ayuu maanta uu dib ugu dhacay, isagana 20 foosta ayuu qaaday, waa sidaa. Waxaan wadaa 16 xildhibaan oo ay soo wakiishay, magacyadoodiina liiskoodu uu kan yahay, oo min laba foosto qaaday, 32-kaa foostana waa wadaa. Waa 172. Waxaan iyaguna wadaa siddeed xildhibaan oo ka soo jeeda Sanaag iyo Highland oo iyaguna 100 foosto qaaday. Waa 372 foosto intaasi iyo 200 oo foosto hore aan qaadnay. Waana wadi doonaa insha Allah billahi kariim. Waana mahadsantiin. Anigu intaas aan ugu istaagay. Waxaan xusuustaa 28-kii Disembar 2019-kii, maalintii Dhahar aan ka idhi qof kasta hadduu hal foosto bixiyo, 50,000 oo qof ayaa hawshaa qaban kara, waayo mashruucu 50,000 oo foosto buu u baahnaa sida guddigay sheegeen. Marka waa dhadhowdahay dhallinyaradii runtii dadaashay ee fikirkii halkaa ka sii ambaqaaday ee shaqeeyey ee boodharkaa quruxda badan soo sameeyey. Habeenkii dhoweyd 4-tii bisha May ama 3-dii ayay iyaguna lacag tiro badan bixiyeen, ay soo ururiyeen. Waa jeclaan lahaa dhallinyarada in loo sacabiyo oo loo mahad celiyo. Iyagana waxaan ugu bishaaraynayaa mar labaadka markay rabaan inay barnaamijka ay mar labaad ruqaansadaan, diyaar baan idin lahay, waxaa igu soo qorataa inaan bixiyo. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo markii ugu horreysay barnaamijkan daafuray. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa dowladda hadda jirta oo hogaaminaya Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo runtii barnaamijkii halkii ka sii qaaday oo aan dhigin, haddana hawsha meel fiican bay maraysaa. Walaalayaal dhammaantiin, in allaayo intii ka qayb qaadatay maanta ee ku tabarucday iyo inta berrito ka qayb qaadan doonta insha Allah billahi kariim, dhammaantiin Ilaahay waxaan idinka baryayaa in meesha aad ka soo saarteen dhaqaalihii aad ku deeqdeen ee qaadhaanka ahaa in Ilaahay wax khayr leh idinku beddelo. Si gaar ah runtii dee maanta wacdaraa ka dhacay, ninba horta tamartiisii buu dhaqaaqayay. Shirkadda Golis aad baa ugu mahadnaqaya runtii. Shirkaddaa xitaa markii aan madaxda ahayn taageeraan u ahaan jiray, iyaguna waa ogyihin. Maanta 2,500 oo foostay ayay ku deeqeen oo 200,000 oo dollar u dhigantay. Runtii si gaara baan ugu mahadnaqayaa shirkadihii kale. Tawfiiq lama xisaabin karo intii kale iyaduna halka ku tabarucday. Dhammaantiid shirkadahoo dhan waa mahadsan yihiin, laakiin maalinta ay adag tahay ninka wax weyn kaaga fajiya si gaara buu kuu farxad geliyey, ammaan gaara buu mudan yahay insha Allah billahi kariim. Waxaan rajayn doonaa shirkadda Golis waa fadhiyaan maamulkeedii inaan qada sharaf u sameeyo intaanay tegin.
Oo aan si gaara aan ugu mahad celiyay Ilahay idinkii. Mudanayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin shirkeennii maanta. Kolley Sheekh Faad baa liiska inoo haya, hadduu inoo sheegi lahaa intay ururiyeen, kolley mala xisaab calculation bay u baahantahe, waa iska farxi lahayn. Madaxweynahana waaga mahadnaqaynaa mar haddii uu yidhi wixii baaqiga anaa qaba. Hadda madaxweynaha iyo madaxtooyadiina maan maqal si gaara madaxtooyadu inay gaar wax u sheegtay, oo agaasimihii guud ee ma arkayn iyo agaasimihii xafiiska maamulkaba, waayo waa institutionka keliya aan waxba sheegin. Institutionadii kale oo dhan ee dowladda, ama baarlamaan ahaato, 18 wasiiradood, hay'ado, kulli waxbay wada sheegeen. Madaxtooyada waxaan jeclayn de in agaasimihii guud maanta fadhiyo, wuxuunaan ka maqalna iyagana mushkilad ma leh, waayo madaxweynuhu afka dowladdu ku hadlaa, ma sugi karaan iyagana wixii ku baaqaya waa laga sugayaa insha Allah bismillahi kariim. Madaxweynahana waxaan ka rajayn doonaa ballanqaadkiisii inuu fuliyo, oo intii liiska laga helay maanta mooyaane wixii hadhay uu qaado. Waana mahadsantihiin, shirkuna waa ina xidhay.